محمد في النبيين، صلى على محمد في المرسلين، صلى على محمد في ملئ إلى على يوم الدين. Salaanta kadib, dhallinyarada halkan joogta oy saxaafaddu u horrayso oo haweenku ay ku xigaan oo odayaasha kale ee deegaankan u dhashay ku xigaan oo madaxda gobolkan xisbiga Waddani ilaa guddoomiyaheedii ilaa xogeyaheedii ilaa garabadii haweenku ay ku xigaan, xubnaha kale baarlamanka ee rag iyo haweenbale halkan jooga, guddoomiyaha isla markaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, kulligood baa waan wada salaamaya. Abiib baa intii aan odhan lahaa yidhi iyo Ambassador Cali Aadan, anu wax badan odhan maayo. Waxa weeyaan sidaa laydiin sheegay, Ceerigaaba markii hore ee ay isdiiwaangelinaysa way ka gaabiso, waxay kaga gaabisan waxay dhibaatooyinkii jiray faraha badnaa taagnaa. Waxaan halkan ku dardaarayaa oon ku baraarujinaya oon u soo jeedinaya oo aan u toosa leeyahay in allaale intii markii hore isdiiwaangelisay yayna maanta idinka baaqan inaad kaadhka codaynta qaadataan si codkiinna aad u muujisaan oo aad u siisaan madaxweynaha musharaxee soo socda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee xaq ahaa ee ka quree dadkan iyo dalkan isku wadi karaya, ee qabyaalad iyo cudur iyo naxli iyo kala jeclaysi midna aanay ku jirin. Maxaad ku garanaysaa intaasoo nin iyo boqolaal kaloo Hargeysa nagu sugayaa oo ilaa bisha 24-keeda ku dhawaaqi doona inay ku soo biiraan oo degmada iyo deegaanka ka dhalana ka soo jeeda ayaad arki doontaan. Intayadii horena waad aragteen. Waxaasina waa maxay? Waa qabyaalad xumada ayaannu diidanay, tollaay ayaannu diidanay. Ninka tollaaya ku dhawaaqaya gobollada kale da inuu wuxu doonto maaha, inuu xeradiisii ku odnaado wax weydiista un weeyaan. Waayo tollaayad ma fiican. Annagu waxaanu leenahay wakhtigii sidii Daahir Riyaale markan wasiirka aanu u lahayn ee Kulmiya u lahaayeen tollaaya ka kacay yaa reer Shaqisxaaqay, annagu iyadoo reer Shaqisxaaq ku jiraan waxaanu leenahay tollaaya yaa Somalilanay. Waayo Somaliland ayaa dalkan uu u dhashay, Somaliland baa halganka loo soo galay, Somaliland baa calankeedii oo laa ilaaha illa Allah laga taagay, Somaliland baa wax wada leh ku kula dagaalamayey oo kaa soo hor jeeday iyo ku aan kaa soo hor jeedinba. Xuduuddii territorygii Ingiriisku inoo magacaabay la odhan jiray Somaliland Protectorate ee uu isagu markaa xuduudaha markuu samaynayay ahaa, intii Somaliland ahaydunbaa Somaliland. Lama kala laha dadka, nin xumina ma jiro, nin wanaagsana ma jiro, mid gaar u lahoo qabiilu leh ma jiro. Waa dalaynu wada leenahay haddaynu doonayno Somaliland inay noqoto tu caalamka aqoonsi ka hesha oo sinaan iyo cadaalad lagu dhaqo, taasunbaa lagu heli karaya. Tollaaya laguma heli karo. Anaa u soo dagaalamay oo qoriga u soo tegay, laguma heli karo, waayo laguma qorin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qoray cid kasta oo muwaadin waxay xaq u leedahay inay xisaabta ka qayb gasho, cid kasta oo muwaadin waxay xaq u leedahay inay axsaabta tartan ka gasho. Waad ogaadeenoo Daahir Riyaale ayaanu ku soo saarnay. Maanta waxaanu leenahay Cabdiraxmaan ayaa bedeli karaa. Qabyaaladuu soo noolooliye Kulmiye waanu baabiinaynaa, wuxuu soo nooleeyey musuq maasuqa waanu baabiinaynaa, wuxuu soo nooleeyey kale nin jeclaysiga waanu baabiinaynaa. Wallaahi alcadiim inaanan been idiin sheegin, annagoo hudheelka Guuleed joogna ayay laban inan islaayey. Labadii inan baan sidaa u egay. Waxay isku haystaan projectka laga bixinayo garoonka kubadda ah ee Burco. Labadii inan baan sidaa u ego. Waxaan xasuustay markii ugu dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee Mareexaan dalka ay ka talinaysay oo inanka reerkaa ka dhashaba ka kala qabsanayo odhanaya kana hebel baa waxaan la siiyey. Labadii inan baan saa u ego, waxaan u arkaale ilaahu haddaan been sheegaya intiinaasaan hor taaganay ama ay barbagandayga tahay. Kolkaasaan waa labada inanba soo ree hebel maaha, labadii inanba waa ree hebel baa laygu yidhi. Oo maxay isku haystaan? Waxay isku haystaan mashruucii garoonka kubadda ee Burco ayaa midooba qaato, wuxuu ku qaatay 250, kii kalena wuxuu miyuu qaadan karaa annagaana leh. Markaa waa loo qaybiyo, saasay isku dilayaan. Halkaasay gaadhay waxani. Qabyaaladda waxaanu leenahay ha dhacdo, waxaanu leenahay qabyaaladdu ha dhacdo, uf baynu qabyaaladda leenahay. Waxaanu leenahay Ilaahow u soo saar ku dalkan iyo dalkan ugu taliya dariiqa xaqa ah, dariiqii nebigeenna Maxamed Mustafa khayr ambiya almursaliin een kala jeclayna ummaddu ay u sinayd. Kiisii baan ka doonayna inuu Cabdiraxmaan inooga dhigo. Ilaahay ha inooga dhigaynu leenahay, Ilaahay ha inooga dhigaynu leenahay. Waxaanu leenahay cadaaladda iyo sinaanta iyo horumarka aad ku ballan qaaday Ilaahay ha kula qabtaynu leenahay, Ilaahay ha kula qabtaynu leenahay. Ilaaha wax soo saara waxaynu u weydiinaynaa inuu noqdo ka quree soo baxay madaxweyne dalkan iyo dadkan ka noqda. Ninka caytamaya isagay jirtaa. Annagu yaryarka iyo canaasiirta la soo diray dadka tiifiyada ka caaya la hadli mayno, qayrkayaga maaha. Kuwa waaweynoo soo diraya car ha hadlaanoo waxa sheegaan iyagu. Car bal waa kaasaa hadlaanoo waxa sheegaan. Car waxaanu leenahay ha ka jawaabaan. Kuma dhacaan yar yar aan taariikh garanayn iyo qaar aafaha iyo hablo yaryaroo aafahoo marka horeba wakhtigii ka dhacay ayay soo dirayaan. Markaasay odhanayaan tiifiyada ka caytama. Annagu ka caytami mayno.
Sidii aan idinka ballan qaaday, afkiinuun baan wax ka sugaya. Kitaabkiina saasuu ku furmaya. Carwa kaasa idinka afkiina wax laga maqlo. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ka meel kale wax u wadaa ha dhaco, gobolka Sanaag ha jiro, ha joogo. Codkiina waxaan leeyahay isdiiwaangeliya, ku hubsada inaad siisaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kaadhka, inaad qaadataan muwaadinnimo, inaad ku qaadataan. Qabyaaladdu waa ta absantiirtae wax laysugu yahay diintu sheegtay. Ta kalee xun ee tollaha iyo hebersha ah iyo haynoo dhiibina iyo ree hebel baa Xamar geynaya ha maqlina. Nin geyn karaa ma jiro Xamar, nin kale tanka wada kara ma jiro. Anaan u wadi karin Cabdiraxmaan baan u wadi karin, Siiraanyaha imika ka dhaadhace ka daadegayaan u wadi karin, kuwa u horreeya baan ka wadi karin, kuwa ka dambeeya baan u wadi karin. Dalkan ummadda shacbiga reer Somaliland baa qaatay iraadata shacab in dalkan ay goostaan u noqdo dalka Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaho gooni isu taago. Xanta iyo qurunku waa ta ay wadaan ha maqlina, qabyaaladda ay wadaan ha maqlina. Codkiina Cabdiraxmaan siiya. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, meel kastood joogtaan, meel kastood joogtaan, waxaan leeyahay dhegaysta codkayaga, dhegaysta. Qabyaaladdu ha dhacdaan leeya siiya, qabyaaladdu ha dhacdaan leeya siiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.